Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligaa jeclaa, channelkii ku xiran, aad baad islaama. Walaashii Sacdi wadila isku soo noqod wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walbo idin taho wanaagsan. Waxaa aad ugu mahadcelinaya asxaabteeda quruxda badan ee igu taxanahay le, aad baad umahadsantihiin. Haddii ay kugu tahay markii kugu horeysa aad videogeena daawanaysa, please like, subscribe, gambaleelkana furasaa u noqda daawadaheena koowaad. Saa ogtihiinba, maalmahan waxaa noo socday jadwalkeenii maalinlaha ahaa ee aan isticmaalo markaa guriga joogo iyo waxyaalaha wejiga aan marsado. Soo maanta kareemkii hore usoo qaatay maana marsanin. Soo marka waxaa rabaa kareemkii inaan marsado because cashiraa noo socda, soo maaha? Kareemkii inaan marsadaa rabaa. Saa ogtihiin, waxaa waaye wejigeygana waa soo dhaqay, biyuu leeyahay, soo ma aragtaan? Biyuu leeyahay. Soo marka waxaa ugu talagalay in oo tartiib ah wejigii, maxaa la dhihi jiray, kareemkii marsado. Intaa wixii yarka idin sharaxayane oo wejigeyga iisii gasho, kadibna aan marsado maskigeyga marsado, ma fahanteen? Soo marka insha Allah haddaa gabdhaha waxay dhahaan, "Sacdii, meeshaas maxaa nabar maa kaa madoobey?" Maxaa waaye, nabar igama madoobeynin. Waxaa igu dhacay busbus 2015-ka, busbus igu dhacay ah, busbuskaasa marka meesha sas iga galay. Soo marka hadda kareemkeygiyaa marsanaa, si fiican u marsanaya because ase maskeyga camal maaha, soo maha? Si fiican u marsanaya, kadib wixii aan kor marsan lahaa aan markaas idin sharaxa insha Allah. Wada arkeysiina maleynaa, inta yarta aheedaa wejiga si fiican aa ugu masaaji gareeyay. Wax yar kadib saas siima ahaanayo, jirkuu galaya, ma fahamte? Jirka markuu galane, markastana waa idiin sheegay, kareemkaa marsanaysiin saan ha dhihina jirka ee saan dhaha, mujeedaa? Because skinkiina hadhow laalaabitaan ma yeelanayo markaa kareemka saas waxa marsatid, soo ma fahmi? Saasaa dhaheeno, waa fahantaa u maleynaa yaa gabdhahaygii. Soo marka hadda kareemkii waxaa sugayaa wax yar intuu wejiga oo ku dhammaanayo, ma fahanteen? Marka wejiga ku dhamaadana waxaa waaye maskigeena yaa ka daba marsaneynaa, saa horoodaba aa iiga barateen. Soo maanta maskiga muxuu yahay aa isticmaalayna? Maxaase lagu isticmaalaa? Muxuuse taraa? Yaase isticmaali karo? Su-aalahaas waxaa waaye waa semberi wixii idinka intaan weydiina, aniga aan nafsadeeda weydiiyo. Inta waxaa igu jira bariis maanta, bariis oo powder ah igu jiro, bariis powder igu jiro, bariis powder ah. Dabcan weli aragteen aan rajeynaa. Haddii aad idinka siin xataa gurigaaga waa ku sameysan kartaa bariiska oo powderka ah, gurigaada ku sameysanaya, blenderka yarkaa ku shiidanaysaa. Intana maxaa iigu jira? Caano ayakane. Soo marka caanahana ku darsaneynaa. Caanahana saa ogtihiin maxaa waaye, protein waaye, aadana u fiican yihiin. Bariiska marka gabdho badanaa waxay isweydiiyaan, bariiska muxuu taraa, maxaa lagu qabtaa? Mogtiin horta bariiska daawooyinka shaqada ay qabtaan ka badan ay qabtaan. Daawada waxaa u marsanaa soomaa inayna qurxiso, na cadeyso, maasha Allah, color qurux badanna siisaa u marsanaa mahum. Bariiskana lamid waaye. Bariis hadaa baratid waxaa waaye daawo waa naceysaa, ma fahanteen? Also dadka qaarkood aysan ku kalsooneen, haddana markii dadka naturalka loo fiiriyo waxay zaid u isticmaalaan daawooyinka iyo maskiyada oo naturalka ah, maskiyada naturalka zaid u isticmaalaan inta daawada la gaarin. Soo marka bariiska whitening zaid uu leeyahay, wejiguu kuu qurxinayaa, glowing oo ku siinayaa, waxaa ku dhahay da-da reducing oo kaaga sameynaya, ma fahantee? Dadaa waxay aaminsan yihiin waxaa waaye qofka da-diisa, dad badanna waxaa arkaysaa ageka lagugu sheegayo iyo su u muuqda isma lahan, maogtihiin taas? Dad badan oo saas ahaa jiro oo dhuuntooda waxay marinayaan, waxay wejigooda ku marinayaanba way ka fikiraan, ma fahantay? So maxaa la dhihi jiraa, haddaa jirkaagii ka fikirtid oo calooshaadina aa ka fikirtid, waxaa waaye weligaa ma duqoobeysid ya.
Sidaadaa ku duqoobe, sidaada ahaane, isma bedeleysid, age xataa kaama muuqanayo. Laakiin adoo 30 gaarin maalintaa u ekaatid 90 jir, wax dan kuguma jirto, Xaliimo. Soo marka gabdhahayga mar walba waxaa jeclaha ani markaa yani islaag hadda marka maxaa la dhihi jiro kaleeta aan sameynaysid beautyga, markaa sameynaysid oo kaleeta ii sheeg waxyaalaha herbalka eh, everything waxaasoo dhan in maxaa la dhihi jiray ay jirkaaga ka muuqdaan. Sidoo kale waxaa cunaysa jirkaaga ka muuqato. Mida kale, team balbalaarka oo aniga camal ah, let us back, ma fahanteen? Let us back wallahi, because waxaa jirto group oo waxaa jira oo dietka lagu sameeyo oo within 2 month lagaa rabo inaad 10 kg ku ritid ka badan haddaa awoodid. Well, haddaadan awoodin, adoona gym aadin oo waxba aadin oo waxba sameynin oo gurigaaga joogo, dietka cuntada lagaa saxaya. Lacag haddaa ku bixi jirta, ayadoo free aan ku hayaa maanta oo maxaa dhihi jira. Insha Allah anaa igala soo xiriiri kartaa. Haddaa commentiga igala soo hadashidna, nambarkayga kuusoo diri doonaa insha Allah. Groupkaas waa kugu soo daraa. Waa serious haddaan tahay, laakiin haddaan serious ahayn, waxaa waa qof ha serious ahayn looguma baahna meesha. Haddaa serious tahay waa kusoo dhaweyneynaa. Haddaa serious ahayna, waxaawaay meesha waa lagaa saaraa, ma fahamto? Waa inaa quraacdaadii, qadadaadii, cashadaadii, waxaa cunta aa soo gelisid. At the same time, hooye haddaa tahay oo ilmo aa nuujinaysidna, dietka kama marno, waa sameyn kartaa, laakiin waxaa la diidaa inaad daawooyin laisku caateeyo ama waxyaalaha qaar aa sameysid. Adoo hooye ah oo maxaa la dhihi jiray diet sameynayo, cunugaaga cuntooyinka cunaysa, cunto vitamin lahaa cunaysaa, proteinkii, burkii, waxyaalihii, briiskii waa isticmaale, laakiin si good way u isticmaaleysa uusan jirkaaga kuu qurxanaanayo, ilmahaagini caano fiican kugu helaya. Waa ogahay Soomaalideena waxay aaminsan yihiin oo hooyooyinkeena xataa ay aaminsan yihiin gabadha inaysan yani aysan cunug nuuji karin, inay koob caano ah ka tuurto ma ahane koob shaax ah kaaliska arag. Waxaa ku dhaha mashaalida hilibka lagama sheekey kara, ma fahanti? Laakiin waxaa waay sanadadan dambe update la noqday, nolosha sida hore ma ahan, way isbedeshay. Gabadha ayadoo ilmo dhashaa waxaa arkaysaa la dhahayo tan weligeed xataa lama guursanaysaa wax wadiya, ma fahanti? Noloshaada saa adi rabtid aa ka dhigan kartaa, laakiin haddaad diyaar u tahay yaa maamada dariskana u ekaata abaa soo dhawow, ma fahmino? Marka balbalaarka oo aniga akow ka ahe, soo dhawaada insha Allah. Waxaa waaye gadaal in loo laabtaa la rabaa insha Allah. Aniga naftarkeyga maalmahan diet waxa maana sameynin, waxaa wixii iga soo horbaxaa cuni jiray. Macmacaankan waa badsada, ma fahantay? Kii macmacaan cake ahaa waa dhameeyey yaa. Soo marka insha Allah hadda waxaa la rabaa serious work. Qofka diyaar u ah commentiga insha Allah igu qor. Waxaa rabaa maadaama familykeyga aad kamid tihiin oo aa raba inay gabdho qurux badan oo kaal iska arag maalin kasta. Waxaa waaye inaa auto beauty ka hadla bis maaha, inaa beauty naftirkiisa inaan ka hadla waayo oo qofka jirkiisana qurux badnaado. Markaas kadib waxaa waaye shaqadooyinkiisa kale qurux badnaanayaan. Soo hadda marka waxaa marka sheekadii aydan kusii badanin, videogan ugu dheeraada inta hadda briisa igu jiro. Soo briiskana aad iyo aad u fiican yahay, wejigana wuu uu dhalinyareeyaa, yacni dhalinyaro kaa dhigaa, gabowga, laalaabka, waxyaalahaas oo dhan oo ka hortaga, madmadowga, waxaas oo dhan oo wejigaa oo ka baabi'ina insha Allah. Hadda inta waxaa kusoo shubtay briis, caanaa ku darsanaya, caano yaraa ku darsanaa, caanaa ku darsanaa. Marka waxaa rabaa insha Allah inaa maski ahaan u isticmaalo. Walaa haddaa briiska baratidaa ku dheh lagama dayn karo, ma la dayn karaa ku dhehe. Baradhada xataa, baradho powder xataa waa isticmaala ani insha Allah. Ayadan waa niila soo wadaagayaa routiiniyada oo wejigeyga aanu isticmaalay kamid tahay, ayadan waa niila soo wadaaga insha Allah. Banana powder xataa waa heleysaa, beetroot powder heleysaa, everything. Ani waxa magaalada yaalo aanan marsanin ma jirto. Wax aad diidaya maaragtay inaa wejigeyga maray ma jirto, ma fahantay? Wejigaaga walaa waxaa ku dhehe tight u ahaana, tight xataa wax yariis makaa dabcaayo. Haddaa waxyaalahan powderka aa bartid, wejigaaga inuu dabca iska deeye, xataa waxaa ku dhahay wax yar makaa yeelanayo oo kii ah oo inuu kala baxa xataa maisku dayaayo wejigaaga oo yacni makaada dabcayo, ma fahantay? Wejigaaga aada qurxu ku ahaanaya, maasha Allah. Hadda waxaa waa dhameeyey sooma.
Inta kale insha Allah hadda saa igu taqaaniin, waxaa waaye kaamarada gadaasheeda laga marsadaa, ma fahanteen? Insha Allah hanay la arko videogeena maantaas uu ku egyahay. Gabdhaha jecelino wejigooda iska dhalaalo 24/7, insha Allah commentiga dukaamankaa ka heli kartid. Haddaa Nairobi joogtid, waa kuusoo diraya numberka. Haddaa magaalada Nairobi, out of Nairobi aad joogtid, insha Allah waa lagu soo diraya. Waanad ku mahadsantahay daawashada videogan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.